50% guurka Maraykanka wuxuu ku dhammaadaa furiin. Dalka Indiya oo kale, sanadka inta u dhexaysay 2000 ilaa iyo 2012-kii waxaa la soo wariyey: aaway kuwaagii, aaway, aaway carruurtaadii, aaway? Ma iyagaad u dayacaysaa because haweeney buu ku guursaday Africa? Ma ciyaarkii iyo carruurtii baad u dayacaysaa because haweeneydan Yurub markaan keenay ama Maraykan markaan keenay ama Canada markaan keenay kibirtay? That's absurdity. Doqonnimo weeye, meeshii ugu dambaysa weeye. Inuu u arki jiray sida qof kale, ilaa heer markii dambe uu la gaaray inuu yidhaahdo. Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mowduuca maanta waxaan rabaa inaan ku soo hadal qaadno, hadduu alla yidhaahdo, asbaabaha horseeda fashilka guurka. Waxaan ognahay guurku inuu yahay cibaado, arrin aad iyo aad muhiim ugu aan hay tahay bulshada muslimiinta guud ahaan, inkastoo bini'aadanimada guud ahaantiisuba uu si weyn u anfacayo, laakiin waxaa aad iyo aad u badan khilaafaadka fashilka guurka ku yimaada, furiinka oo aad iyo aad u badan. Sidaa darteed way mudan tahay in qofku uu si hoosa u fiiriyo waxyaabahaas horseeda, iyo bal Soomaali haddii aanu nahay, caalamka intiisa kale bal siday wax ka jiraan. 50% guurka Maraykanka wuxuu ku dhammaadaa furiin. Dalka Indiya oo kale, sanadka inta u dhexaysay 2000 ilaa iyo 2012-kii waxaa la soo wariyey in heerka furiinka inuu sare ugu kacay ilaa 350%. Carabta haddaan u nimaadno oo kale, oon isleenahay waa dad dhaqan ahaan aan waxoogaa isu yara dhownahay, maadaama dad muslimiin aan wada nahay, haddaad eegtid daraasooyinkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan 48% guurka Kuwait inuu ku dhammaado furiin, 40%na inuu ku dhammaado furiin waddanka Masar, 37.2% dalka Jordan, 37% Qatar iyo Lubnaan, 34% oo qaybta ugu hooseysa Carabta ahna waxa weeye waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaad dareemi kartaa marka arrintan waa arrin caalami ah, waa mashaakil adduunyadoo dhan wada haysta, in furiinka uu aad iyo aad u badan yahay, qoysaska iyo reeruhuna ay burburayaan. Sidoo kale daraasooyinka qaar waxay fiiriyeen dumarka iyo ragga furiinkaasi uu ka dhex dhaco, gaar ahaan dumarka, talow xaaladay ku jiraan xagga waxbarashada marka la eego iyo xagga shaqada intaba. Daraasooyinka daraaso ka mid ah waxyaabaha lagu ogaado waxaa ka mid ah haweenka wata dugsi sare waxbarashadeeda waa 34.6%, haweenka ku nool magaalooyinka 38.6%. Meeshaas waxaa kuu muuqata haweenka baadiyaha ku nool in furiinkooda uu ka yaryahay kuwa magaalada ku nool. Haweenka shaqooyinka dibadda u aado oo bannaanka u aado oo guriga keliya aanan ku tiirsanayn, furiinkoodu waxa weeye ilaa 57%. Midka ugu dambeeya ee ugu daran waxa weeye in dumarka aan xaasaska badan lala qabin heerka furiinkooda uu aad iyo aad u sarreeyo, iyagoo gaaray ilaa 75.1%. Marka tani waxay ka soo horjeedaa malada in badan oo innaga naga mid ah ay u malayn karaan in dumarka xaasaska kale lala qabo laga yaabo in furiinkoodu uu badan yahay. Maadaama aan ka soo hadalnay daraasooyinkaas kala duwan iyo heerarka waddamada qaarkood ay kala yihiin heerka furiinka, waxaa muhiima sidoo kale inaan ogaano waxyaabaha horseedi kara ee waaweyn furiinka inuu dhaco sidiisaba. Waxyaabaha horseedi kara furiinka aslan aad iyo aad ayay u badan yihiin, laakiin qodobka koowaad aan rabnay inaan xusno waxa weeye in labada qof ee Ilaahay subxaana wa tacaala calafka isugu daray inay jinsi ahaan si fiican u wada noolaan karin, oo qof waliba qofka kale uunan tusaale ahaan ula dhaqmaynin sidii qof bartnerskiisa ah oo walaalkiisa oo walaashiisa, oo ay isula noolaanayaan si dhammaystiran oo aanan qabyo ahayn. Arrimaha qoyska marka laga hadlayo, jiifka iyo guriga in si gaara looga fikiro oo labada qof ay si gaara isaga waraystaan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, oo runtii laga yaabo 90%, 80% mashaakil tiro badan inay xalliso haddii la isla garto. Waxaa laga yaabaa faham darro yar oo dhinacaasi ah inay horseedo arrimo aad iyo aad u tiro badan. Waana sababta ay u fiican tahay qofka inuu waxbarasho galo, waxbarashadii caadiga ahayd ee dugsi sare, dugsi dhexe iyo sare keliya ma aha, laakiin qofka inuu fahmo jinsiga waxa uu yahay, sida muxuu ahaa ii sheeg dareenka dumarka iyo sida ay kala yihiin, gabadhu hadday tahayna dareenka ragga iyo qaybihiisa kala duwan, si at least qofka uu u barto waxyaabaha aasaasiyaadka, kadibna noloshii marka la wada bilaabo qofkaasi uu qofka kale u barto waxyaabaha gaarka u ah. Qodobka labaad ee isaguna muhiimka ah waxa weeye awood inaanan loo lahayn oo la kala cabsanayo oon la isu furfuraynin. Qof waliba qofka kale inuu iska xirayo oo uunan isu furaynin, oo masalan ama uu ka cabsanayo ama uu ka xishoonayo amaba muxuu ahaa inuu khajil ka dareemayo oo uu u haystaba qofkan hadduu isu furfuro in si kale Loo dareemayo. Waxaan xasuustaa gabadh hadda ka hor ay ii sheekeyn jirtay oo aan iswaraysan jirnay inay ii sheegtay waayadii hore, guurkeedii hore, waxyaabahay la kulantay inay ka mid ahayd in ninkeeda marka uu shaqada ka yimaado oo ay damacdo inay hab siiso ama ay soo dhaweyso, inuu u arki jiray sida qof kale, ilaa heer markii dambe uu la gaaray inuu yidhaahdo: "Warheedha, adigu markii aad bannaanka joogtay qof noocan miyay ahayd? Masaana lagu haysan jiray? Aniguna waxay iga ahayd," ay tiri, "dadaal iyo qofkaagii iyo ninkaagii odagaa soo jiido." Marka heer kale kala joogo waa dareemi kartaa qofba qofka kale inuu isu furo oo uu u sheego waxa uu qabo, ciladaha uu ka tirsanayo, waxyaabaha uu rabo iyo waxaan ficilkan waxa uu samaynayo sababta ay tahay, aad iyo aad uu muhiim u yahay. Qodobka saddexaad ee isaguna muhiimka ah ee familka burburkiisa horseeda waxaa ka mid ah familkan see loo rangaraynaya, sidee loo maamulaya qoyskan. Qoyska maamulkiisa waa naqaanaa, mas'uuliyad ayaa ka saaran hooyada iyo aabbaha, wiilka iyo gabadha labaduba, laakiin waa la kala leeyahay oo xuduudo ayaa jira. Ninka isagaa mas'uulka ah guriga, xanaanadiisa, bixiska qarashka. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana ku ammaanay oo u sheegay awoodaha ay dheer yihiin dumarka inay tahay inay mas'uuliyaddaas u istaagaan. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu. Wixii ay la baxeen iyo wixii ay haysteen iyo awooddii iyo wixii iyagaa iskale waa inay u istaagaan. Marka familkii haddii uu odagii dareemo tusaale ahaan in haweeneydii ay kula dhegan tahay oo masalan caruurtii sida loo xanaanaynayo aan la isla fahamsanayn, qoyska wixii la siinaya aan la isla fahamsanayn, oo maanta dhan saas la isku haysto, familka sida loo rangarayn lahaa waa mashaakil weyn. Way fiicanta in wax la kala maqlo, qof walibana meeshiisu ku fiican yahay. Ogow, waxyaabaha la isku qabsada mararka qaarkood waxaa ka mid ah xanaanada carruurta. Carruurtan see la yeelayaa, see loo edbinayaa? Aabbuhu waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu jugta laga geliyo, hooyada waxaa laga yaabaa in dabac ay rabto, aabbaha waxaa laga yaabaa dabacaas inuu arkayo inay u horseedayso mustaqbalka inay ku lumaan. Noocay ahaataba, marka faamilka rangarayntiisa iyo sida loo maamulayo khilaafaadka qaarkood meelaha asalka uu ku hayo wey oo horseeda aabbuhu inuu isaga dhaafo haweeneyda, reerku yidhaahdo: "Dee waa kaasi oo adiga la boodbood," amaba haweeneyda ay tidhaahdo: "Waa kaas adiga ciyaalkaadii qaado," halkaasna burburkii uu ka bilowdo. Qodobka afaraad ee isagana horseedi kara waxaa ka mid ah mukhadaraadka, alcohol addictionka tusaale ahaan, gamblinka, khamaarka oo kale. Waxyaabaha haddii la barto waxyaabaha horseedi kara ayay ka mid tahay in qofka uu yeesho caadooyin kale. Qofkii oo daalan baa imaanaya, qofkii caalam kale ku jira, qofkii muxuu ahaa ii sheeg, maadooyinkaas jirkiisa intay ku jiraan waa qof haay ah oo dadka kale la macaamilayo, laakiin mar alla markay ka baxaan wuxuu noqonayaa qof kale. Qodobka shanaad ee isaguna muhiimka, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga hayo, waa toxic spouse. Waxa weeye qof kula nool, haween iyo rag waxay ahdaanba, oo sun ah. Suntu waxa weeye wuu kugu xadgudbayaa physically, jir ahaan waxaa laga yaabaa inuu ku dilo ama ay ku disho kale, afkay kaa caayaysaa, emotionally ay kuu dhaawacaysaa, sexual abuse jira mararka qaarkood lagugu xadgudbayo. Yacni ma tihid qofkii, uma arkaysid adigu qofkan inuu yahay qof ku xanaanaynaya, kaa fikiraya oo mar waliba kula shaqaynaya. Marka sidaa darteed spouseka noocaas oo kale ah waa abuse ku nool yahay qofkaasi, mana jiri karo. Waa waxyaabaha horseeda qof inuu damco inuu qofka kale ka baxsado noloshiisa oo uu ka ordo. Wax badan oo ka mid ahna markaad hoos u dhegaysatid abusekaas wuu jiraa, haba la aaminsanaado ama ha la dareensanaado ama yaan la dareensanaanin. Qodobka lixaad ee isaguna muhiimka ah waxa weeye in qofba qofka kale uu yidhaahdo: "It's not me, aniga maahi ciladaas, adiga waay. Not me, you, not me, you." Qof waliba qofka kale ayuu farta ku taagayaa. Qofkan maba qaldamaba, qof kast qalad kastoo dhaca gurigaas mashaakilka ka taagan waxaa iskale heblaayo, ama gurigan mashaakil ka taagan waxaa iskale heblow keliya wey. Ma jiro common ground la raadinayo, ma jiro si caafimaad leh in loo wada hadli karo oo wax la iska dhaadhicin karo. Gabadhuna halkaasay joogtaa, wiilkuna halkaasuu joogaa. Waxyaabaha horseedi karay ka mid tahay fashilka guurkii fiicnaa. Arrinta ugu dambaysa ee aadkii aadka muhiimku ayadana waxa weeye in mararka qaarkood la damco ama la isweydiiyo ama la iska dalbado waxyaaba aan la gaari karin. Haweeneydii tusaale ahaan oo ninkii weydiista waxyaabo uunan tabar u haynba, dhaqaalihi lala dhacdhacayaa, caruurtii lagu rafaadsan yahay, odaygii waxaa laga yaabaa in dakhligiisii uu yar yahay, iyada laakiin 24 saac social media ku jirtaa, waxbay arkaysaa, kan IGAD, kan isii, kan isii. Waxyaabahaasi marka expectationkaas aadka u sarreeya laga yaaba isagii inuunan tabar u haynin ayaa suuragal ah inay horseedo qofkan inuu raadsado exit, inuu raadsado, ka baxo. Marka mararka qaarkood waxyaabaha dhici kara waxaa ka mid ah haweeneyda oo kale marka ay ka wayso ninka odageeda, ninkeeda.
Marka ay ka wayso wixii ay u baahan tahay, waxaa ku dhacaya wax psychological lagu yidhahdo disillusionment, oo ah qofkii in uu ka shakiyo ama uu wax iska dhaadhiciyo. Marka romanticgii meesha waa ka baxayaa, qofkii wuxuu iska dhaadhicinayaa waxyaabo unrealistic expectations, waxyaabo khayaali oon la gaari karin uu iska dhaadhicinaya, oo ah tusaale ahaan qofkan lacag wuu haystaa, adigu kuu diidayaa, qofkan bannaanka markuu aado dumar kaluu siiyaa, iyo wamaa ilaa dalik. Waxyaabahaas marka waxay horseedaysaa qofkii in guurkii uu cimri degdeg ku dhaco, soona gabagaboobo, sababtoo ah ma ku jiri karo haddii duruufahaasi ay jiraan. Fashilka guurka ku yimaada cidda uu waxyeeleynayo ama dhibka uu ka soo gaarayo keliya ma aha labadii qof ee kala tagtay. Dhibaatooyinka ugu badan waxyaabaha dadka uu gaaro waxaa ka mid ah, hadduu Ilaahay meeshaasi keenay, caruurta. Daraasooyinka qaar waxay sheegayaan siyaabo kala duwan inuu caruurta u saameeyo fashilka ku yimaada guurka. Furiinka tusaale ahaan, waxyaabahay ogaadeen waxaa ka mid ah caruurta ka soo jeeda qoysaska furiinka uu ku dhacay in laba jeer si ka badan ay caruurta kale ay iskoolaadka uga dhacaan oo ayna waxbarashadii ku wadan karin. Waxyaabahay ogaadeen waxaa ka mid ah 25% dhallinyarada markay soo gaaraan oo heerka qaangaarka ay soo gaaraan, caruurtaasna reerkoodii uu kala tagay, reerkaasi caruurtaasi inay iswaayaan oo aynan shaqo isku yeelan. Waxyaabahay ogaadeen waxaa ka mid ah caruurta ka soo jeeda reeraha kala tagay in ay aad iyo aad ugu badan yihiin inay ku fashilmaan waxbarashada, la dhaqanka bulshada, ugu dambeynna laga yaabo inuu soo gaaro psychological problem, dhibaatooyin xagga nafsadda inay soo gaaraan ugu dambeyntii. Arrimahaas aad arkaysid marka caruurta in loo naxo aad iyo aad muhiim u yahay. Waxaad arkaysaa dad qaarkood oo iskula jooga sabab keliya ku salaysan caruurtaas inay wada ilaashtaan, waana istaraatiijiyo cajiiba. Haddii adig iyo odagaada isfahmi waysaan, caruur meeshu Ilaahay uu idin siiyo way jiraan maamo u dulqaadanaysa caruurtoodii inay korsato, carruurtooda inay usoo barbaaraan. Hooyadaas hooyo lama dhaho, waa laba hooyo, waa laba saddex hooyo, waxa weye hooyo hooyo ka tagta weeye. Aabbihii carruurtiisa ugu dulqaata gaabiska hooyadoodna aabba ma ahane, waa aabba aabba ka tegay. Mar waliba assetka ugu weyn ee innagu aan haysan haddaan muslimiin nahay, waxaad ogaanaysaa waa carruurtaas weeye. Carruurtu wax badan ha loo laqo dartooda. Carruurtu waa hanti, carruurtu waa mustaqbalka, carruurta Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaadaa. Sheekooyinka isoo gaara waxaa ka mid ah oo cajiibka ah dad tiro badan oo maxkamada isla fuulaya oo waddamadaasi reer galbeedka, Yurub, America, Canada, meelahaasoo kale maxkamada isla fuulaya, oo qof waliba qofka kale oo fiirinayo, saas la isu daba taagan yahay. Waxaa la ilaabayaa dagaalkooda wuxuu horseedi doonaa carruurtaas ay gacanta ku hayaan iyaga oo Ilaahay uu siiyey oo maanta ku jiro xanaanadooda inay goordhow intay waayaan dowladdu ay marmarsiyo u hesho, sidaasna loola wareego, which is no good. Uma fiicna qof ahaan, uma fiicna labadooda, uma fiicna bulshada muslimiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana berri wuxuu weydiin doonaa idinka oo mas-uulka ahaa, sababtoo ah qof kasta waa lagula xisaabtami doonaa wixii mas-uul uu ka ahaa. Midna ogow, lagaama yeeli doono inaad tidhaahdid Ilaahu ayadaa ay daba dhigatay, Ilaahu ayadaa dacwo gudbisa keliya, saasay ciyaalkii u dhigeen, Ilaahow muxuu ahaa isagaa dacwo gudbiyey, anugu waxba ma aanan samayn, mas-uulka ahaa. Maya, dacwo ha gudbiyo ama ha gudbiso, adiga aaw mas-uuliyaddaadii ku saarnayd, aaway caqligii, aaway xikmaddii, aaway. Marka arrimahaas aad iyo aad aan uga feejignaano. Carruurtu waa si gaara in loo eego. Mar haddii carruurtu meesha ay joogto, waxaad ogaanaysaan dadka waad ka bedelantihiin, waad isaga bedelantihiin. Please ha la isu dulqaato, please candhuufta dib ha loo loqo. Gaabisaa ku jira gabadhan, okay, sidii hore ma aha, okay, Yurub bay timid, Maraykan bay timid, way isbedeshay, meel kale aaday. Okay, hadday aaday laha washaanaha ayadaa iskale. Ninkii Maraykan baan keenay, Yurub baan keenay, duurkaasuu galay, wuu kibray, naa kaluu guursaday, babababa. Okay, ha guursado. Aaway kuwaagii? Aaway carruurtaadii? Aaway? Ma iyagaad u dayacaysaa because haweeney buu ku guursaday Africa? Ma ciyaarkii iyo carruurtii baad u dayacaysaa because haweeneydan Yurub markaan keenay ama Maraykan markaan keenay ama Canada markaan keenay kibirtay? That's absurdity, doqonnimo weeye, meeshii ugu dambaysa weeye. Sababta waxaadan ogeyn sida muuqata hantidaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey in malaayiin dollar lagu la'yahay. Dadka qaarkooda waxay u maraan qalliin after qalliin after qalliin, daawo after daawo, si ay u helaan hal cunug. Idinkuna afartii iyo shantii meesha waa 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 u dhahaya ayaad rabtaan inaad ku tuurtaan, muxuu ahaa isha gacantii cadowga iyo dadka kale. Ilaahay subxaana wa tacaala ha looga cabsado. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo kaashto xalinta khilaafaadka ka dhexdhaca qoysaska. Ma habboono qoys inuu burburo. Dhismihiisa ku dadaal, burburkiisa ka fogow. Mar waliba qof walbow, haddii aad nasiib u yeelatid inaad noqotid qofka guriga uu ku dhisan yahay, waad guulaysatid, ogow.
Ilaahay subxaana wa tacaala laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa, wuu ku arkaa, isagaana ku abaalgudi doono. Qof waliba oo noqo qofkii lagu socday. Fashilka guurka waa fashil ummadeed, ma aha fashil shakhsiyadeed, fashil qoys ma aha. Qodobadii hadda aan soo sheegnay dib intaa isugu noqotid, fadlan microscope saar, fiiri mid ka mid a hadduu jiro, si fiican ugala hadal qofka walaalka ah ee isla joogtaan. Be open, ha laysu furnaado. Ilaahay subxaana wa tacaalana hala kaashto mar waliba. Guul ayaa idin rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu reeraheena inoo toosiyo, qoysaska inoo barakeeyo, carruurta baarri inooga dhigo.